Marka hore dagaal baa lagu jiray, ha dhiigaysto, deegaanka ha horumariyo, inta yaroo hadhay ha ku dagaalamo, ha la soo celiyo, shaqadaa ha qabto. Isagaa maanta China u fara dhuudhuuban, isagaa adduunka oo dhan la socdaa, isagaa Soomaaliya heshiis kula jira. Ya waa sidaa, waa xaqiiq wey. Fadhiyo wax dhaamo ma anagu hadda ma qof hadda aanu ku doorsano ma jiroba, ninkaas ma jiro. Wax loo dhiibayna ma lahayn. Fadhiyo waxaa loo dhiibay meel cidlo ah oo runtii xafiis aana lahayn, xafiis aan lagu shaqayna lahayn. Iska daayo waxa weeye xitaa magaalada korontada iyo biyaha ka go'na. Maantana Ilaahay baa idinku dhaarshay, Laascaanood biyo macaan waa magaalada keliya Soomaaliya oo dhan biyo macaan oo safaysan laga helo. Fuusada dhan mataqaana, xataa biyo macaan oo safaysan wey, maaha xitaa kuwa qadhaadh sida xareedda oo kale wey. Xareed anagu maba dhaansano, waa xareed biyaha Laascaanood. Iyadaa dharka lagu dhaqdaa, iyagaa cuntada lagu karsadaa, sida moowal sexda loo waxeeyey. Haddana waa filtaraysan yihiin oo warshadaa loo sameeyey. Waa xaqiiq wey. Shirkadahan Lows la yiraahdo iyo ee magaalada Laascaanood ku yaala, dee waa shirkada caalami ah runtii. Fuustada dhan ee inta la siiya mataqaanaa, fuustada dhan ee biyaha ah 0.5 iyo 0.6 baa lagaa siinaya. Hadda waa fuustada dhan oo Laascaanood. Baleega, waa magaalada keliya oo Soomaaliya oo biyo macaan laga helo. Garawadaa ma jirto, biyo qadhaar baa laga cabaa, ma jirto biyo filtraysan oo Garowe laga waxay. Hargeysa biyo la'aan baa loogu dhintay, xaafadaha qaarkood biyuhu waaba ka maqan yihiin. Waa xaqiiq wallaahi, been kama sheegayo, mana aha iga faan. Hargeysa iyadoo magaaladu saa u weyn tahay ayaa ilaa iyo maanta 10 sano iyadoo la maraya mashruucii weli biyaha waxaa laleeyahay qaar baa mashruucii waa la wadaa, biyogelin baa la wadaa. Laascaanoodna guri walba aanu degannahay biya war biyaha horay u lahayd inaadeer may waan garanayaa biyaha horay u lahayd, laakiin haddana at least biyihii iyo korontadiiba way nagaga burbureen dagaalkii. 5 milyan iyo 6 milyan lacag gaadhaysa ayaa shirkadda biyaha ee Laascaanood ee Gooja Cadda ku taale ee biyaha safaysa ayay dadka shacabka ee reer SSC geliyeen. Waa tii nimankaasi ay degeen oo la burburiyey oo macal matooradii la qaatay. Anigu indhahaygaan soo saarta, nadartu bicayni wallaahi, shirkadda gudaheedaan tegey oo saasaan usoo arkay. Meel walba matooradii, qasabadihii xabad baa lala dhacay. Cadownimada noocaasa ka war. Magaalada 3 beri dagaalku markuu socday baa biyaha nala ka goosta. Waryaadheen niman, maxaa keenay inaanu kululaano? Maxaa keenay niman ma garanaysaa ay waxyaabuhu ka fog yihiin inaanu noqonno? Dadku eeg, waxyaabo badan baanu soo marnay. Haddana habeen miyaad naga maqasheen biyaha iyo korontada naga maqan? Miyaad maqasheen? 9 bilood baa magaalada iyo dagaalku ka socday, miyaad maalin maqasheen? Rag qadiyadu ka dhab tahay, adkaysi badan baa meeshan ku dagaalamay runtii. Maantana magaaladii intii dib loo dhisay oo shirkaddii hadda la sameeyey oo shirkaddii afar jibaar la dhisay oo magaaladii tuubooyin casriya la geliyey oo magaaladii meel walba lagu fidiyey ayaa maanta qof allaale qofkii reer SSC oo lacag haysta shirkadihii biyaha iyo shirkadihii korontada ku darsan. Qofkii maanta lacag yaroo $50,000 meel ka soo gasho ama ganacsi hore u lahaa oo shirkadda ku darsada, bishii ilaa 1500 ilaa 1600 baa usoo dhacayso saafiya oo ku jirta, macnaha faa'iidadiisii ilaa 2000 baa laga yaaba inay bishii usoo dhacdo. Waa faa'iido. Hadda faa'iidada laga yaaba inay xitaa haddii laisku celiyo inay uga badato ama 5000 uga soo dhacdo ama 6000 uga soo dhacdo. Waa faa'iido weyn, guri walbana waa ku jirta. Marka waxaan uga socdaa, Fadhiya waa legendi, waa nin shaqo badan qabtay. Anigu meesha aanu ugu dhiibnay maanta cidda dhihi karta meeshan 2 sanuu joogay, labada sana dagaal baa lagu jiray. Odaygu ha dego 5 sanoo kale ama 4 sanoo kale, 4 5 sanoo kale markuu meesha ina ka saaro. Hadda meeshan aynu taaganahay isagaa ina ka saari kara oo meel bannaan oo qurux badan oo runtii dimuqraadiyad iyo olole iyo xisbiye iyo markuu ina soo gaarsiiyo odayga aynu nasino niraano warba dee dadka reer SSC oo dhan bay u bannaan tahay, cid walba hay sharaxdo marka. Laakiin odaygu 2 sanuu joogay, 2 sanadii dee waxa weye xilli dagaal lagu jiray unbay ahayd. Hadda unbaa salka la dhigay, meela socotaan. Marka intaas waa intaa.
Hawshuna sidaas quruxda badan bay ku socotaa. Isagii magaalada Muqdisho joogaa. Marka waa guul iyo gobonimo, ilmaadeeraya, waa guul iyo gobonimo, absolutely, ilmaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa ma qasbay wire SNMta ku jira. Haa, inaadeer, wallaahi billahi, intaasoo dhan waa jirta, intaasoo dhan way jirta, way jirtaa, way jirtaa. Haa, maxaa kani? Lacnatullah caleyk dheh. Maxaa kani kalo talo kani muxuu ahaa? Waaya, intaas waa intaa. Marka isaga hadda wax dhaama, ilma adeerayaal, ma hayno. Isaga unba hadda shaqada ku waana nin aamus badan runtii. Ma jiro dadkeennaaba TikToka inta badan ka hadla. Isagu iyo dadka systemka hadda ku jira meel ay maalin keliya ka hadlaan ma jirto. Intaa waxbaa laga sheegayaa, intaa waxbaa meelahan lagu maagayaa, ma jirto ciday usoo jawaabaan, ma jirto. Raggaas intaasay ku fiican yihiin. Anigu absolutely siyaasadda ay ku dhaqmaan waa siyaasad very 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 careful, waa siyaasad degan. Niman hadal badanna ma aha, niman hadal badan. Xitaa wasiirka iyo warfaafinta hadda ma hadlo, wuu iska gaabsadayba, danihiisu iska wataa. Intaas waa intaa, ilmaadeerayaal. Hawshaasna waa sidaa. Isimada gobolka Bari maantay shireen. Wararkaas waa isa soo tari doonaa, waadna arki doonaa maalmaha soo socda shirar waaweyna. Sidii kuwii gobolka Mudug loo curyaamiyey baa laysku dayaa in loo hor istaago. Macal boqorkaa lasoo xidhayaa baa laleeyahay. Howlo badan baa socda, anigu garan maayo. Halkaasaan kaga hadlayaa, marka kaga hadhayaa arrinkaa 17-ka xildhibaanna. Dad badanoo iyagaabaa u ololeynayo, waxay leeyihiin mar hadday nimankaasu tageen maxaa loo daba socdaayo? Dadka beelaha akaska qabay iyo nimankan Leelkase iyo rag badan oo waxa weye waxaa jira, ma garanaysaa, aan hadda xildhibaano ku lahayn, beelo badan oo runtii saliig ka qabo baa jira, ma garanaysaa, systemka hadda jirana. Marka in bal la wada hadlo oo runtii meesha laga saaro, wax badanna la isweydiiyey. Intaas unbaa hadda ay daaran yihiin, waana war xaqiiqa, anaa idin soo hubiyey. Waayahay, ilmaadarayaal, meesha la yiraahdo Shaxda baa galabta waxaan maqlayay warar badan oo beena in laga faafiyey Shaxdu. Waxaa la sheegay qolooyin baa waxay lahayd kuwa SNMta iyo nimanka halkaa jooga goonigooska aaminsan iyo dad badan oo meelahaas way jiraan, iyo kuwa xitaa dad kuwa reer SSC ah, laakiin aad moodaysa inay ciyaal yihiin oo wax allaale wixii qalbadooda kusoo dhaca inay iska soo qoraan ayaan arkay. Shaxda madaxtooyada nin ka mid ah wasiirka madaxtooyada, agaasimaha miya madaxtooyada, Cabdifataax baa la yirahda ninka, waa nin beesha halkaa hadda degan kasoo jeeda, ayaa galabta meesha tegay, maantuu tegay. Kabacdina maalin dhoweyd ciidan SSC-da, ciidanka booliska SSC ay la kulmeen bay waxay yidhaahdeen wiilashii kuwii la kulmay ee ciidan SSC ka mid ahaabaa kuwan wasiir madaxtooyada xabadeeyey. Ma jirin, absolute waa been arrinkaasi, wax ka jiraa male. Waxay ahaayeen dad deegaanka ah oo qoladan Puntlandta kasoo horjeeda oo meesha joogtay, waayo reerkan matalaadna kuma ay lahayn, mana ay joogin meesha. Laakiin ma jirto ciidan gaar u ahaayo meesha annaga noo jooga, ma jirin. Dadkani dad kuwii mucaaradka ah ee meesha jooga bay ahaayeen. Arrinkiina hadda adigu wax weyne ma dhicin, laakiinse isagii inuu kasoo noqday baa la ii sheego, laga soo eriyey. Dadkaana kasoo horjeedo waxay leeyihiin mar haddaan annaga matalaadna Puntlandna ku lahayn, afaaraheedana ku jir, maxaa naga soo doonteen? Ma magac ahaan baad meesha nagu cuntaa? Intaa unbaa laysku hayay. Xaflad buuna doonaya meesha inuu ku qabto. Warkaasaan unbaa sidaasaan u hayaa, waana warka saxda ah oo jira, wararka kutarakuteentana ma waaya. Warkaasina waa sidaa anaa idin idhi, laakiin ma jiro wax hadda waxyaabahan dadku ay qaarkood iska shubaan, wax allaale wixii ay jecel yihiin bay dadku hadlaan, ma jirto. Waaye, arrinkuna waa sidaa, ilmaadiraya, waa sidaa. Cabdikariinow, hee, haye, inaader Firdhiye Shaxda iyo horta ilmaadeerayaal, ni horta waxyaaba aan waaye ninka hadalkiisa haddaad eegtid muxuu ahaa? War inaadeer, adu maxaad ahayd? Wiilku garan maayo. Horta inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, anigu deegaanka waan maray, waana arkay, dadkuna wax badan bay shubaan. Waxaan dadku ay shubaan ma aanan ku arag. Kantaroolka magaalada Garowe markaad in yar ka soo baxdid, hadda meeshii la dhihi jiray Yoocada oo dhan reer SSC baa degan.
Inta boos hadda laga qabsaday meeshan uu leeyahay Axmed Karaash ku leeyahay ciidankiisu joogaan iyo cadow way u muuqataa. Meesha ciidan baa degan Axmed Karaash uu lahaa. Hadda ma aqaan inay aadeen oo waxa weye waxaan u malaynayaa ciidankan Sanaag jooga inay ka mid yihiin. Laakiin anigu waqtigii aan tegey waan ku arkay meel magaalada Garowe u muuqato oo kantaroolkeeda, wallahi leyrhkeeda habeenkii markaan Garowe baan tegay oo markaan saa uga baxay, markaan kantaroolku leyrhkiisa markuu ii muuqdo, meel yaroo ka sokaysa ayaa waxaa ku leh kantaroolka waxaa laga galaa SSC lagaga baxaa. Da kantaroolka iyo way isu muuqdaan, meeshu waa meel isu muuqata. Waaya hadda marka dadkan qaar baa dadka meelaha waxay lishibaan oo yidhaahdaan kasan baa meel yaal oo Puntland baale. Waa been, way jirtaa. Eeg, mar waa way jirtay, laakiin dadkani waxaad ogaataan dadku celinaya adiga maaha, qofku qabsanayana magaadhigana cidna kaagdi, waana dad reer deegaanka ah. Waxaa laga yaabaa inay mushaar iyo iyagu wax ka eegtaan oo yidhaahdaan dee deegaankana cidna ma kaantaroosho, xaggana waa laisu gudbaa, xaggana waa laisu gudbaa. Waa laga yaabaa inay wax ku, laakiin ciidan meesha uma joogo. Deegaankana waa deegaan dadku deganaa, aadna dadku beelo badan baa meesha degan, dee Dhulbaantoo dhan baa degan, laakiin ma jirto dee wax khaas oo dadka meesha. Marka wax badanoo beena la shubaa aan absolute laydin sheego. Anugu hadda si fiican haddaan indhahayga ku aragno wax badan baan akhrin lahaa. Waxaasuna waa been, wax ka jiraana male. Arrinkaa hadda wax badan annaga hadda nagu qaadan mayso inaanu hadda controlka dhinaano intaa ka bacdi. Taasna hadda macno noo samayn mayso, inoo samayn mayso. Hadda idinka laftarkiinu siyaasad noocaas haddana meesha kuma jirto. Dhalinyarada waxaan u sheegaya waxyaabaha qaarkood oo kale, caadifadda waa aad iyo aad ma qurux badna. Siyaasadaha lagu dhaqmayaa howlo badan baa jira, si tartiiba wax walba loo fulinaya, idinku cagta u dhiga. Waayahay, caawa dagaal baa ka qarxay Hartigii, mid baa soo qoraya. Xaggee ka qarxay ina adeer? Bal soo qabso Tolmoog. Tolmoog baa ii warramaysa, bal suga. Xaggee Hartigii in adeer ma dagaal baa ka qarxay baa la yidhi. Tolmoogay soo qabsa in adeer. Yaa horta soo qabso, gacantan kuu soo diray. War yaa Ilaahay yaqaan, waa anigaa kuu soo diray, gacantan kuu soo diray. Ubaxa jooji inaad gacantan kuu soo diray qurxay. Mana ubaxasaan kuu soo qabto garan maaye. War suldaan soo qabso. Ah, suldaankii baa yimi kaa inaadeer, waan isu gacantan kuu soo diray ma adeer. Waa tan isu. Waayahay, bal waran Tolmoog baa soo qabsatay isu. Tolmoog, bal waran.
Xakiin, anigu horta totally dagaalada iyo shacabka Soomaaliyeed oo islaynaya waan kasoo horjeedaa.
Dee inaadeer, horta qalbigaaga mararka qaarkood waxaan sir waxaad ii sheegtay iyo qalbigaaga wuxuu ku jira way kala duwan yihiin baan siraahdaa.
Maya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo waataan lixda lixaadan ku shaqaysta waaya. Anigu laba qabiiloo Soomaali oo islaysa waxay ii tahay geeri madow iyo aqal madow.
Xaggee Yaa islaayey?
Dee mooye, waxaan maqlayay Puntland iyo waxba isku weeraray iyo SSC, maxaa jira?
Xaggee?
Dee in adeer maanaa garanaya, wallaahi iyo bilaahi daacad baan ahay, waan maqlay. Ilaah bay ka sarreeyay.
Warkaa Cabdikariim wuu ka soo horreeyey. Miyaanan idinku odhan? Waxaan eeg meeshan anigu maqaaxida waxbaan meesha usoo furaa, waxaan ka warayaa wax Tolmoog baaba ii warrantayba. War waa inaad horta
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah maaha inaan iska samaynayo. Waan maqlay, meel baan ka arkay iyadoo laleeyahay dagaal baa dhacay. Ma ii warran, waxaan isiri Cabdikariim weydiiyo bisinka iyo burdaha. War allaahi iyo bilaahi tallaahi waa ii guri madow aniga Soomaali islaysaa. Waryaa maahi dadka ku farxaan ee taageera ee maxaa ma waxbaa dhacay? Adaan dadka weydiin. War dadka Soomaalida Ilaahay ha kala qabto.
Maya, inaadeer waa been, waxaas waa iska fake news weeye, wax jiraana male. Meel dagaal ku dhacay, meel cid isku laysayna ma jirto. Dee waan iska ognahay inaadeer. Horta maanta waxaan arkayay xitaa kuwa idinka ah. Maanta aniga waxyaabaha iga yaabiye, suldaankana waa siinayaa. Maanta aniga waxyaabaha iga yaabiyey horta qoladan reesha Isxaaq oo inaadeer aad ka mid tahay, waxaan isirahdaa niyo ma biyaha maskaxda biyo kaga jiraan mararka qaarkood. Maanta mid Habar Jecla ah oo la yidhaahdo ina Giire oo odaygan ina Xirsi Gaabkan uu adeeru yahay, ninkaas iyo niman badan oo ka mida mar walba markii toddobaad la joogo been bay annaga naga soo qoraan. Beenta uu ninkaasi soo qorayo wuxuu leeyahay Firdhiye magaaladii baa laga eriyeyo, Xasan Sheekh baa magaalada Muqdisho ku haysta oo garaadadiina way waxaan la yaabay bay qoreen maanta. Anigu waan la yaabay, intaan ku qoslay baan waxaan wareedhe maxaa qaldan inaada Waa waalida.
Waa runtaayo. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali cadaawadan ay isku hayso iyo baaba'a iyo
Amaaley, waa ku salaamay.
Iyo baaba'a ay reerba reer la jecel yahay in horta Ilaahay ka madoobeeyo oo Ilaahay qalbadooda, dad islaanaynu nahay Soomaali, cinfiga iyo qabyaaladda inuu ka saaro. Anigu waan ku dhex waashay Soomaali, runtaan kuu sheegayaa. Anigu waa baaba'ayga habeenkii laba inanoo Soomaali ugu
Maanta midkan muxuu ahaa askarigan laleeyahay Gooja Caddu joogi jiray oo xaafadiisii laayay?
Dee miyaan garanayaa? Dadkuba waa post war iyo depression baa wada haye.
Dadku maskaxday ka xanuunsan yihiin maxay?
Oo adigu ma kula tahay nin nin soo dagaalamay
Ismullaahi raxmaani raxiim. Arrinkaasaan ka naxay oo gabadhiisii buu dilay yaa.
Nin soo dagaalamay oo dagaal soo galay, reerkuu doonaba ha ahaadee.
Qaybta Taangiyadu joogi jiray baa la yiri oo Gooja Caddu ninkaasi joogi jiray. Ka war, maskaxiyan caadi uma ahaynin.
Qof kasta oo dagaal soo galay, anigu xitaa waxaan ka baqaa xoolaha kolka la gowracayo, ma jecli inaan arko, waayo waan inaan
Waa maante ugaas waa ku salaanay ugaas. Wariyow, ninkaa John Hord baa berigii hore la dhihi jiray, ugaasku hadda la baxa. Anigu hadda waqti hore bay igu dambeysay.
John waa ina adeerka Waa boqorka reerka eh.
Isagoo John Hord la baxay oo nin kaftan badan ay igu dambeysay, hadda xagjir buu noqday.
Maya, Maya, waa ugaaskayga guud, waa ugaaskayga guud. Ninkaa ka xishood, waxaan ku uhi waa ina adeerkay.
Maxaan kaga xishoodaa anigu? Dee ninka miyaan caayay? Anugu ninaan isnaqaano ahaa, beri hore ay igu dambeysay un baan idhi.
Haa, maya. Maya maya, sideedaba.
Hadda sidii berigii horaan Waagi horaan huwanta isla ahayn oo kabacdi qoladan Muuse iyo buu u galay.
Abtina waad u tahay, abti baad Dhulbahantow, inamadaad abtiga u tihiin daaya.
Muuse iyo markuu hadda waxaan arkay qoladii Habar Awal iyo isagoo la safan. Berigii hore huwan buu nala ahaa, adiguna waa tulmooga ismaynaan aqoon, laakiin qolka Maxamed buu wallaahi noogu imaan jiray.
Maya, maya.
Nin kaftan badan oo John Hodhaasuu guri jiray. Waagii dambe ugaaska la baxay. Anigu waa dambaan arkay akoon inuu xitaa aqoon leeyahay. Waagii hore ma aanan ogeyn, meelahaas un baan ku arki jiray. Hadda xagjir buu noqday oo Habar Awalo khadiya maba
Haddaba anigu waan kaaga warrama. John Hedon waa ninka nagu matala social mediaha, waa boqorkayaga, laakiin waxaan kuu sheegayaa abtibaad u tihiin. Marka Dhulbahantow, inamada aad abtiyaasha u tihiinna liifadda ka gaabiya, ha ku shidina.
Maxaanu ka gaabinaa anagu? Liifadda iyadu cid walba waa saarnaa hadeere.
Maya, inanka abreer abti baad u tihiin, ugaaska soo qabo. Hadduu matelana dee waa ninkii bixintayda iyo maxay ahayd lahaa iyo magtaydaba. Markaa meeluu joogana anigu inaan ka hadla ma jecli. Markaa dee waxaan ku iri waa la kala gabadaa. Ninka abtiyaashii baa tihiin, markaa ninka aad reer abtiga u tihiin waa inaad salaantaan oo soo dhaweysaan, Dhulbahantow.
Maya, abtiyaasha waa naloogu soo gabta inaadeer, waa naloogu soo gabaday. Abtiyaal cid ba umanihi annagu. Dadka hadda waa inkirnaaye, hadda cid ba u joojinay. Intaas waa iska kaftan, isagana waa salaamaya ugaaska. Waayahay Toolmooga, inaadeer, bal soo dhawow. Bal suldaankana waa siinaya, waxaan malaya gaadhigii wadaaye. Maanta amarkaasaa ka dhacay Hargeysa. Waa runta, dadku waa iska xanuunsan yihiin. Ninkii Alcadaala ahaa ee aad xumayseen, ninkaa horta waxa weeye runtii wuxuu ku soo dhacay 3 sano iyo 10 5 7 sano oo uu sidiisii gacan libaax u fuulayo duurka ku jira ayaa usoo baxday Alcadaala. Anigu waxaan islahaa malafkii balgooja caddaha ka sheekeeya. Hadda wuxuu ku meeraysanayaa ina gaabuushaa lacag ururiya, Habar Awal la qancinayaa, wax aanan garanayn unbuu akhriyaya, ma garat?
Maya, Liibaan anigu sawirkiisa iminka halkaa aanu soo qabsaday. Waar taliya, waan ku salaamay ugaas. Ugaaskaygaan salaamayaa. Horta Liibaan waxa la
Khadkaaba ka xunaya.
Liibaan waxa la yidhi af jooga looma adeego. Liibaan Ilaahay balaaqadii iyo af Soomaaligiiba isagaa Soomaali lahaydba isagaa Ilaahay u dhiibay, iyo kartidii iyo raganimadii. Markaa Liibaan cabsi looma qabo. Maantana waxaan ku idhi aqalkiisa.
Maxaad ninka u xumaysan inaadeer? Ninka horta, ninka gob miyaa heshay mise gun baa heshay horta, Tolmoog, inaadeer?
Waxaan ku idhi
Horta inaadeer, ma Habar Yoonis baa adigu ahayd inaadeer? Horta Ciidagale maadan ahay, Habar Yoonis baa ahayd miyaa?
War Ciidageliya Habar Yoonis waxba ma kala ahe, waa laba nine.
War way kala yihiin, noo sheeg adigu Habar Yoonis baa ahayd.
Maya, dhegayso,
Maxay tahay Habar Yoonis haddaad tihiin horta? Dee haaye, maxaad wiilka inaadeer horta runta Ilaahay baa lale, nin abaal loo galo wuu ahaaye. Ninkaas wuu idinla soo jihaadeeyey, dhowr iyo 7 sano buu halkaa idiin fadhiyey.
Wuxuu rabaa inuu
Maxay tahay abaal la'aanta? Abaal laawe ciro, abaal laawe ciro wey.
Ida.
Odaygan meesha idin joog yaa.
Horta waxa weeye in adeer laba carab iyo ilko ayaa wax isugu dhow laba.